Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilo beleda naga dubtada dhow iyo tada dheerba waroodheeni howluhu horta arrinku waa arrin walba, waa arrin alla un Ilaahay u daa taladiisa, laakiin bini aadankan yani waayin maxaa la yidhahdaa, bal in wax laysii weydiiyo oo la waxeeyo tala waa ta Ilaah. Intaan ka warqabno cadaawaha soo gaashaanbuuraystay maanta waxay duulaanka ku yihiin waa xabaashii Maydh. Gorgortan ma leh. Saddex xaalo waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo guud ahaan kulligeen. Saddexda xaale aanu ka wada hadalnaa waxaa weeye: cadowgeennu sidii aanu sirteenna u heli lahayn, cadowgeennu sidii aanu sirteenna u heli lahayn. Nin waxaa lagaga adkaadaa in sirtiisa la helo. Dowladdii Somaliland ee aynu dhisnay ee 32-ka sannadood mushaharada laga qaadanayay ciidanka iyo darajada iyo dareyska iyo dastuurka iyo dalka iyo calanka lahayd, waxaa lagu burburiyey sirteedii baa lala wadaagay. Waynu ognay ninkii wasiirka gaashaandhigga laynooga soo dhigay in Cumar Geele inoo soo diray ee sixirka ahaa inay farm bogos ahayd oo energy powerkeennii lagu ururiyey, tala laga dhaadhiciyey dad aan wax magarata ah, oo ciidankeennii inta meel bannaana la fadhiisiyey lagu yidhi Soomaaliya aad bannaanka ku sugaysaan. Raggu markuu dagaalku u diyaargaroobo, dagaalku wuu daba dheeraadaa, wejiyo badanna wuu yeeshaa. I think in rajadii aynu lahayn maanta soo dhowdahay in mar labaad Soomaali weyn isu kan soo raacdo. Hadda 65% theory diblomatiga dagaalka ugu weyn waxaa inugu haya Xasan Sheekh. Foreign fighterka gacantiisa ku jira uu adeegsanayaana waa kuwa inala jaarkaa. Marka waxaynu u baahannahay dagaalku inaanu harti oo keliya inaga qusayn, inaynu ogaano oo uu yeelan karo weji labaad iyo weji saddexaad, oo ciidamo Masaariya la keenay dalka gudihiisa oo kuwa Turkiya hadda lagu soo wado. Ujeedka iyo bosisyoonka laga leeyahayna ay tahay in waxa weeye mar walba laynoo bedelo xeeladda iyo xaaladda aynu ku jirro. Muuse Biixi ciidankiisii waxaa jebiyey wasiirka gaashaandhigga, waayo wasiirka gaashaandhiggu riboortka uu habeenkii qaato iyo sugnaanta ciidan wuxuu la wadaagayey in Cumar Geelli, in Cumar Geellina wuxuu la wadaagayey Black Fund deal bay ahayd arrintani. Maanta waxaynu maqlaynaa wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland ninka ku xigaa waa nin Warsangeliyo, waa reer Baraneed kale. Isaaqow iyo Samaroon mafaaso dalooshan baynu dhaaminaynaa ilaa qiyaamaha. War ninka suldaankiisii halkaa inoogu baxay ee garaadkiisa halkaa inoogu baxay ee colaadda inoo qaaday ee inagu yidhi qabriga Sheekh Saxaaq waxa weeye anaa loo inagu haystaa, sidee buu u ogaan karaa heegankeenna guud iyo informationka ciidankeenna ka dhex socda? Sidee u ogaan karaa? Sideba wasiirka gaashaandhigga Warsangeliya Dhulbahantay u fadhigi karaan wasaaradda gaashaandhigga oo ay u qaadi karaan riboortka aynu hayno iyo xaaladda aynu ku jiro? Waa dhabbadii tii hore ku burburtay wey. Somaliland maalintii hore sabantagekii loo dhigay wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga inuu Jabuuti tago, rasaasii alaaba ka dalbo, la aamino, au yidhaahdo xog ciidan baan hayaa, sirta ciidanka ku shaqeeyaan ogahay, Eritrea lala xidhiiday, shaxda dagaalkaanu haynaa, ciidankeenna meesha ka soo saar magaalada, bannaankaa bacadkaa fadhiisi, Isaaqow carruurtiinna bannaankaa bacadkaa lagu laayo. Markii dambena eeder intuu iska carray buu yidhi waan iscasilay. Iminkana mid kale oo Baran ka socda baa tahay wasaaraddii gaashaandhiggu fadhiyaayo, xafiisyadii buu dhexda u fadhiyaayo, riboortkii faramaha hore ka jiray buu ogaanayaa, wuxuu la wadaagayaa warbixin ku saabsan xaaladaheenna ciidan baa wasaaradda gaashaandhigga hartii nagala wadaagaya. Anigu ma garanayo meelay ku qormayso, ma garanayo. Ma rabna carruurtayda in lagu ciyaaro oo la waybangareeyo. Kelmadda la yidhahdo dagaal Waa kelmad marka hore afka bini aadamka ku xun in dagaal dhaco. Waa kelmad dagaal aanu ku degdegin dadkii cishirada rasuulka ka soo jeeda inay dagaalamaan, balse sharciga diiniga ahi wuxuu ogol yahay marka nasabiyadaada iyo deegaankaaga lagugu yimaado inaad dagaalanto oo aad isdifaacdo sidaad isu difaaci lahayd. Isaaqow iyo Samaroonay waxaynu ku macsuumanahay riyo, riyo iyadoo layna aqoonsaday, iyadoo laami la helay, iyadoo laydh la helay, iyadoo biyo la helay, riyaynu ku macsuumanahay riyo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Isaaq iyo Samaroon inaan dalka cidilo lahayn, inaad ogaataan inaan dalkan cidi inala lahayn, soona geli karin kana bixi karin. Kelmadaha haddaba aynu maanta isweydiinayna waxa weeye, ciidamadii qalabka siday Jamhuuriyadda Somaliland ee 32-ka sannadood la carbinayay, ina yaroo Jabuuti soo dirsatay baa baabi'iyey. Hantidii Somaliland lahaydna Jabuuti baa dhacday, magacii Somaliland lahaydna Jabuuti baa baabiisay. Same direction waxaynu haynaa halkii dariiq ee Jabuuti inoo jeexday. Cabdiraxmaan Ciro wasaaradda gaashaandhigga wuxuu yihi nin Warsangeley baa wasiir ku-xigeenka ah, agaasimaheeda iyo maaqana midri eeshkeeduna waa Dhulbaanti. Waa halkii halistayadu ay taallay wey, halkii annaga halistayadu ay taallay. Ciidan waxaa laga maamulaa halis, hay-adaha kalaa la qaybsadaa, maaliyadaha iyo arrimaha dibadda iyo waxaasaa la qaybsadaa, laakiin gaashaandhig ciidana shurkad kama gasho, lamana qaybiyo. Wasaarad gaashaandhig ciidana shurkad kuma gasho, lamana qaybiyo. Qof aan sintiisan ahayn oo dadkan iyo dalkan iyo ciidankiisa uul weliya ahayna lama soo geliyo xeryaha gaashaandhigga, meelaha talada gaashaandhigga lagu hayo, goobaha warbixinta gaashaandhigga lagu bixiyo, intaba ka xaaraan wey. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay in adeer wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga aad ka dhigtay barakacayaasha gee, meel kale uu ku qayilo gee, laakiin xogta ciidanka yaga shalay baa ina yaroo Jabuuti noo soo dirtay ciidamadayadii uu madaxa mijaha u geliyeeyo, madaxweynahayagii la baabi'iyeeyo, ciidankayagii noo dhisnaa la burburiyeeyo, dalkii aanu mas-uulka ka ahayna laga barakiciyeeyo, waddadii inaanu hayno halkana nimankii ay noogu soo shirayaan riboorka ciidankayagana waxa weye nalala wadaagaya habeenkii. Cabdiraxmaan Cirow yeeli mayno, ma yeelayno, taa annagaa ku nidhi ma yeelayno. Wasaaradda gaashaandhigga way naga fogaada wey. Samaroon iyo Isaaq ninaan ahayn ma geli karo xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga ee heer ciidan, hadday tahay maxkamadda ciidanka, hadday tahay qaybta saanka ciidanka, hadday tahay engineering planka, hadday tahay informationka, all to concerning oo defenska waa ka madax bannaayin hay-adaha bulshada kale, way ka madax bannaayin. Xaaladda aynu gallay baa taasa. Xaaladda aynu gallay waa xaalad loo diidan yahay dadka Maydh ka soo jeeda ammaankooda iyo nabadgelyadooda. Markaan saa leeyahay, Samaroon iyo reer Maydh baatiin, waxa laysku haystaana waa xabaalaheenni wey. Waxa laysku haystaa, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Samaroon, waxa laysku haystee loo baaya Ceerigaabo keligayo kuma nooline, xabaasha awowgin baa ku taalla. Waa inay usoo diyaargarowdaan oo ay isbartaan. Maaha Samaroona inaa nagu tidhaahdaan inta aan ugu weynahayna waa nagu midhaha, intaan ugu yarahayna waa nagu hilbaha. Maaha jegadii dukaha inaan la ciyaartaan maaha. Waa ogtihin dalkan iyo calankan meeshaanu ka doonnay, waa ogtihin. Waa ogtihin inaanu dhuuxayaga iyo dhiiggayga ka soo saaray, waa ogtihin. Waa ogtihin inay dheeftiisu qasam inoo tahay oo aynu wada leenahay, waa ogtihin, oo Ilaahay inagu wada beeray, waa ogtihin. Dhallinyarada Samaroon waxaan halkan uga soo jeedinayna, Ceergaabo Sheekh Samaroon baa ku aasan. Ceergaabo Sheekh Samaroon baa ku aasan. Waxba kale innaga inagama gelin xabaalaha awowyadeen, weynaynu difaacna wey. Waa inaa ciidamada qalabka sida isqortaan, kuwa madaniga aana samaysaan, keentaan faramaha hore ee la isku haysto. Inanka taliyaha ciidamada qalabka sida loo doortay Nimcaan, fariin baan halkan usoo marinaya. Fariintaan halkan usoo marinaya waxa weeye, wixii ka dhacay Laascaanood khaladkeedii laba arrimood baa muhiim ka noqday. Arrini waxay noqotay xogtii ciidanka qaranka oo lala wadaagay oo dal shisheeyahay la wadaagay dalkeenna, dal shisheeyahay inuu dalkeenna xogtii ciidanka qaranka la wadaagay, oo ninkii wasiirka gaashaandhigga inoo sheeganayay uu ahaa nin information planka dagaalku ka socdo gaadhsiiya, Oo faraha ka saara Jabuuti, Jabuutina reportka ay u gudbiso Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna uu xagga dambe ka soo wareejiyo. Talabaadee inagu dhacday ee jabka ciidanka kaliftayna waxay ahayd arrin ku saabsan engineering planka. Ilaa iyo hadda ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland engineering plankeedu waa kii 77kii wey. Adduunku sanad walba wuxuu soo kordhiyaa nidaamka engineering planka. Sidaa ula socotaan, guryihii qadiimka ahaa waa laga guuraa, dabaqyo cusub baa la sameeyaa. Waxaa la marayaa hadda dabaqyo muraayada ah, waxaa la marayaa dabaqyo plastic ah. Yacni waa mar kasta oo injineeriyaddu ay korodho, tayada ciidamada amniga qarankuna way korodhaa. Waxaan qabaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada haysata waa engineering planka. Engineering planku wuxuu inaga marayaa kii 1977, wuxuu inaga marayaa kii 1988. Hay-adahan engineering planku waxay khatar ku yihiin inaan loo ogolaanin korisadooda dadka Afrikaanka, inaan loo ogolan, waayo haddii la helo full master engineering planning, wuxuu kalsooni ku qabaa marka uu qaato xogaha ciidankiisa inuu sameeyo real serviceka ciidankiisa uu ku noolaan karo ee uu ku joogi karo dalkiisa. Ciidankeena waxaa baabiyey waa injineeriyad la-aan wey. In ka badan 11,000 oo askari baa la yidhi 24 saac dalkaa kaga baxeen meesha goobtay ku sugnaayeen. Lagama sii fekerin xaaladahan hadday dhacaan meeshii looga wareegi lahaa, lagama sii fekerin oo plan u yaallay ma jirin. Waxaa hadda goobaha hore inoo joogaa waa ciidan madaniya. Inta ciidanka madaniga aynu haysanay energyga waxaa la yidhaha over energy, intaynu over energyga haysana, haddaan ciidamada qaranku samaysan istaraatiijiyad ay ku difaaci karaan maca shacabka isxilqaamay, waxa weeye waxaanu samaynay waa loss of building, waa guri lumay wey. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu dhammaan beesha Harti ka saaro wasaaradda gaashaandhigga, ilaa min askari ilaa min sarkaal, waa inuu dabadda naga dhiga wey. Ma foosto daloosha dhaamin mayno, foosto daloosha dhaamin mayno. Dagaalkani berrito wuu isbedelaya. Maanta waxa u samaysan yahay qaab qabiiliyo laleeyahay reere iyo Harti baa la is haystaa. Berito wuxuu isu bedelayaa Soomaali weyn. Berito objectical uu yeelanaya dagaalku. Dagaalku wejigu ku bilaabmo weji aan ahayn buu berito samayn karaa. Macnaheedu waxay tahay, war maalin walba ciidankeena madaniga ee STJ baa iyo SSB baa dagaalamo oo goobay tagaano, goobihii uunbaa haddana dib loogu soo noqdaa. Ciyaal unbaa meelaha taagan oo koranaya: ma barkadiinniba, ma koostiinniba, ma leyladiinniba? Ciidamadeenu maxay qabanayaan? In ka badan 70,000 oo askari oo militeer ah baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa in ka badan 45,000 oo kale oo booliis iyo daraawiish iyo ijel iyo marines isugu jira. Xaaladda dalku galay waa martial law wey. Martial law, dhammaan ciidamada darayska sita oo dhani waxay ku shaqayn doonaan amarka wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka madaniga goobtu tago waa in ciidan militariga tago, waa in booliis la dalbo, booliisku soo dego, madanigu durko, militarigu ka daba durko, la durko, dhaqaaq la sameeyo. Movement dhaqaaq la samaynaya waa inuu ahaadaa mid cabsigelin ah oo dadka wixii la qabto kabaha laga saaro, maryaha lagala baxo. Waxa weeye loo sheego awood sheegasa dhabi inay ka jirta halkan. Wax dambe la isu qarinayaana ma jirto. Madaxweynaheenu waxaa la yidhi nin Ingiriisaba nin Soomaaliya ka yimi waraysto, wuxuu yidhi: "Soomaalidu shaxdii mayay ciyaartaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "24kii god miyay wax ku dareen?" Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Miyay wax ka dhimeen?" Wuxuu yidhi: "Maya." Way noo xaniban tahay buu yidhi, iska daay. Madaxweynaheenu waxaad mooddaa 24kii godee hore la ciyaarayay inaynu dul taagan yahay. War wasaaradda gaashaandhigga nin Hartiyi ma soo geli karo, taliya ciidan kama noqon karo, ciidan nooma kaxayn karo. Waxa dagaalamaya maalin walba dhimanaya waa carruurtayada wey. Kuwa jiritaanka iyaga hortaagani inay annaga haddana si kaloo dadba nooga dhex adeegtaan. Kii baarlamaanka haystay baa shalayto intuu waraaqaheenna iyo PIN codekii iyo xiriirkii diblomaasiga ahaa iyo wixii information yaallay jeebka gashaday, taa ka booday. Haddaad adigu annaga cirayna leedahay, Wasaaradda gaashaandhigga ku-xigeenkeedu waa nin Warsangeli, Midiri Eeshkana waa nin Dhulbaantaa. Dagaalkii nimankii Harti iyo Soomaali weyna waynu soosanaa. Hawshina sida bay u socotaa. Maxaa la wadaa marka? Yaa caruuraan lagu ciyaaraya? Yaa dhalay marka? Waynaynu isweydiino wey, caruuraa lagu ciyaarayo cidda dhashay. Halkan fariin waxaan uga soo gudbinaya taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka qaranka. In arrin dhalinyaro cusub baa tahay, laba arrimood baa kuu taalla. Kow, xogta adiga ciidankaaga inaan cidi kula wadaagin, wasaarad kula wadaagin, nin aan adiga kugu DNA ahayn ama kugu constitution ahayn kula wadaagin. Xogtaada ciidanku inay adiga jeebka kugu jirto. Madaxweynaha haddii qof kale la fadhiyo inaadan ka warramin xaaladda ciidankii marayo. Macnaheeda waad fahantay, waa afgarasha gardi. Xogta ciidanka cidi kulama wadaagi karto. Talabaada aan inaadan kugu dhiirigelinayna waxa weeye, 88-kii 2400oo inan baa soo galay Somaliland. 26aad waxaa ka howlgeli jiray ciidan lagu qiyaaso 136,000 oo nin. 2400 oo inan baa la qaybsaday dalka, awooddiisa la qaybsaday, oo inaanu localka la leenahay la qaybsaday. Ta ay ku suurta gashay waa engineering plan. Engineering planka wasaaradda gaashaandhigga waa inaad wax ka bedesho wey, oo saraakiisha ku shaqaysa tamarta casriga ah in la tababaro, oo qaabka daroolikooyinka loo tababaro, oo qaabka sahanka casriga loo tababaro, oo qaabka istaraatiijiyada casriga loo tababaro, oo la gaarsiiyey ciidankeenna heer meesha uu hal guutay inaga degantay Somaliland degan tahay, non intayn 10,000 oo inan kaxayno bannaan fadhiisana hadhow laga yaabo. Hal guuta meeshay inaga degan tahay waa inay ahaataa meel Somaliland degan tahay oo ay ka fuli karto 24-ka saaca amarka Somaliland. Maaha ciidankeennu inay baabuur un la saaro oo la yidhahdo koro koro koro, yaa yaa yaa, dega dega dega, ceeb wey. Koro koro koro, yaa yaa yaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, ceeb wey, waa ceeb wey. Hadda ciidamada Galgala ku warwareegaya waxa weeye xaaladda ciidan bay qiimeynayaan iyo istaraatiijiyada dagaal bay qiimeynayaan. Waa over energy ku maqan dabadda ku maqan. Intan gudaha ku jira hadda haddaynu ciidamada madaniga ah ay galaan oo goobaha ay joogaan la qaybsadaan, waxaynu u baahannahay inaan ciidamadeenna qaranku gudaha Ceerigaabo 75% wax ka badan aanay ka bixin. Magaalada gudaheeda 75% wax, 25% wax ka badan inaanay uga bixin dibadda. Hal guuto waynu samayn karnaa oo ciidamada madaniga asaboort moral u ahaato oo awoodda cusub ee iminka meesha taalla la wajahda waynu samayn karnaa. Laakiin guud ahaanba in ciidankeenna laga qaado Ceergaabo, bannaanka laynooga saaro, waynaan lagu degdegin. Militarigu wuxuu leeyahay design plan buu leeyahay. Laascaanood haddii aan ninkii Jabuuti u shaqaynayay aanu dhiirigelin in ciidanka laga saaro oo Muuse Bixi lagu khaaquulo la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa magaalay dumiyeen, magaalay xasuuqeen, magaalay bahalkeen, haa, IGAD baa hadhow lala hadlaya, Qaramada Midoobay, maxkamad baynu korayna, haa, waa aqoonsigii baa inoo soo dhow, magaalada laga yara baxo, ha, bannaan baa carruurteennii la fadhiisay. 8,000 oo inan baa bannaan siyaasaddii Soomaaliya iyo tii Jabuuti iyo tii Carabta loo fadhiisiyey. Soo inaynu loosgaroono ma ogdin. Hadda ruulaha labaadaynu wadnaa muxuu yihi? Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland 25% wax ka badan kama bixi karaan Ceergaabo. 75-ka kale dadka dalka ku nool baa looga baahan yahay inay dhammaystiraan. Haddii taasi ay suurtogeli weydo, markaasaynu bedeli karraa xaaladda dalku ku jiro. Maaha inaynu enerjiga iska dhamayno maaha. Reer Shakhsaxaaqow iyo Samaroonay, reer walba gaarigaaga iyo qorigaaga soo diyaarso. Somaliland maanta waxay nooga baahan tahay inaynu juhdi gelinno, horro dhiiggeenna iyo nafteenna. Nin walba gaarigaaga iyo qorigaaga soo iibso, faranta horena kaale. Samarooni inaa annaga nagu tidhaahdaan intaan ugu yarahayna waa nagu hilbaha, intaan ugu weynayn waa nagu midhaha, iyo idinkoo maydh ku aasan in maydhna lagu haysto loo soo dhila dhaansado, labadaas ismarka ay qabato. Ciidamadiina madanigaa keena. Meeyne ninkii ina Abiib la odhan jiray, ina Abiibkii halkan naga caayi jiray me? Waxaa laynagu haystaa waa xabaashii Samaroon ee tiisaaq weye. Soo gura ciidamadiina madaniga, keena faramaha hore.
Nimankanaan walaalaha nahay ee beesha Habarwal ee Subeerawal wuxuu yidhi inan yarbaa reer miyi, inan yaroo miyiga jooga baa waxaa la yidhi hooyadii joog furtayoo, markaasuu yidhi hooyay gacanta igu rido, markaasay timir u saartay, afku gashado, markaasuu yidhi hooyay igu rido, way igu ridi. Gacanta kale bidix buu taagto, yidhi tanna igu rido, tiina way igu ridi. Islaantii baa markii isagoo oo labada gacmoodba timirtii ku haysta, afkuna u buuxaabay damcday inay jooggii xidho, oohin baaba soo daayey, oohin baaba soo daayeyba. Waar maxaad looyeysaa? Joogga ha xidhin. Subeer Awalow, maanta waxaa ooyeysaan joogga ha xidhin iyo lacagtaan cuni jiray maxaa loo dhaca? Alla Cali Bahgaboy, alla hayaay, alla baanhayay, alla koorhkiyay, alla dhidhidhidhi, alla dhiqdhiqay. War waxaas maanta inooma yaallaan, innaga maanta inooma yaallaan. 32kii sannadoodee Somaliland ay dhisnayd Subeer Awalow si dadban iyo si toosanba dalka idinkaa u maamulayay. Maanta oo ninkaa aan waxba ogeyne waxa weeye kursiga uun soo hiirraacay, waxa weeye dalka yimi, soor iyo wax la cunayo, wasiirnimo iyo tala nooma taalo, inaan isugu dudno maaha. Sheekh Isxaaq waxba inooma dhaxlinoo lama odhan Subeer Awal adna kursigaada yeelanaysa, dadka kalena khadaamiin baad noqonaysaa. Dalkuna sidan ahaan maayo, wuu isbedelayaa, seerkol buu samaynayaa. Berrito dhallinyaro dambe oo cusub oo Subeer Awala oo talada dalka wax ku leh oo in la doorto rabta baa iman doonta. War waxaan inoo odhan lahaa, war waxaan inoo odhan lahaa, annaga nama qusaysay, annaga nooma taalla iyo waxaan intaa iskaga baxdaan. Dagaalka gala, dagaalka gala Subeer Awalow. Watee bale ama Axmed Mooge dagaalkiinu ha ku koobnaado, Isaaqa idin ogaado, ama bal ama Axmed Mooge ku koobnaada oo dagaalkiinu ha ku ekaado. Bal ama maanta sheekadu intii ay taallay way dhaaftay oo qabrigii Sheekh Isxaaq baa lagu murmayaa. Inan yaroo xunoo wakaaladda biyaha 200 laga siin jiray inuu maantaba naxiijiyo dadka isku diro, annaga nama qusayso, dadadadada dadadada waxaa la shubo ceeb bay nagu tahay. Shalayba wayna qusaysi, doraadna wayna qusaysi, 88kiiyo maanta waa isku mid. Subeer Awalow fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco oo saxro wuldheer baa la iskaga tiraay. Ha noqonina inanka yaraa ee joogga labada gacmoodba timirta loo saaray yidhi ooyee yidhi joogga maxaa loo xidhayaa, maxaa joogga loo xidhayaa kuwii ha nagu noqonini. Dalka u soo diyaargaroobay madre. Waa haddaad rabtaan wixii Subeer Awale inaga dambeeya, haddaynu dee ile nafta ma lihini, ile dalkanaynu leenahay, inay madaxweyne dambe dalka ka sii rabaan. Haddaydan ka sii rabinna dee horta jilacsanadiina raacaya jaarso, waaba intaa wey. Ha sidaynu kan loo bedelay baa berrina kan loo bedelaya. Subeer Awalla taariikhdiisu Musabixi kumay bilaabin, kumanay dhammaan. Berritana dhallinyaruu helayaa musharaxiina oo hadday fakar lagu noolaan karo wadaan la doorto bay helayaan. Ma aha ina yaroo lacag yar 200 meel laga siin jiro caada qaata ah inuu dadka wagar wagar u soo qoro, meel walba isa soo taago, oo sidii habli la odhan jiray markay xumaadaan bay Jabuuti u dhoofaan, uu social media dhex taagnaada maaha. That's not maaha deal, big deal maaha. Ka dhalinyaro ahaan dalka waynu ognahay waxa loo soo maray. Intii aynu u soo marray in ka badan baa maanta aynu diyaar u nahay in la maro. Mustaqbalka waxaa la dadka da'yartaabaa leh, laakiin dadkan 50 jirada gaadhay ee 45 jirada gaadhay ee qurbaha jooga ee depressionka qaba ee qabyaaladda iyo 2000 ee Burco looga soo diraa madaxa marta ee dhaqdhaqleeya ee meelahan dawaqsane weli Cali Bahgabay wakaaladda biyaha ku xiinsane wax la isku haystaba aan ogeyn inuu ina dhex qaadaan oo marba dhinac inoo kaxeeyaan waa laga fiican yahay dhalinyaro. Waan maqlayaa inaa si kale loo wado. Anugu mararka qaar waaban fikiraa, waxaan idhahdaa waxaa laynoo aqoonsan waayeyba reer Sheekh Isxaaq ina laftigeenaanba isu uur samayn oo qoloba is leedahay hebel oo haysta meesha ayaan la aqoonsan. Wareedheeni hebelka la haysta. Anugu iminka waxaabaan odhan lahaaba war jananka militariga uu dalkaba inqilaab sidii Qadaafi, odayadan iyo waxaan oo dhanna xere kulligood, habartay doonaan iyo hooyadood ba ahaadaan, meesha Madheero ku xere. Bal 40 sannadood deganaanshaha dhallinyaradeennu inay hesho mustaqbala. Waxaana ugu daran dad dhulkoodii oo Ay haystaan ka faa'iidaysan kari laha oo mustaqbal ka samaysan kari laha, oo maalin walba 80 jir 80 jir ay is haystaan uu 20 jir iyo 40 jir u baabiinayo. Colaad baa laynoo iclaamiyey, waa arkaysaan colaaddii laynoogu iclaamiyey. Soo inaynu diyaargarowgeedii feejignaanteena yeelanno maaha? Maxaa keenay inay hartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka shaqeeyaan? Ma innagaa maamul goboleed isu qarinayna oo hawl kala wadna oo sidii tii hore Laascanood loo soo qarxiyey baa rabtaan inaad tanna u qarxisaan? Maxaa rabtaan? War ma tii horena Cawsle la muuseeyey, nin wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay reer Jabuutiyaanaba ayaa la leeyahay xogtuu la wadaagay, waxaan dalkeenna ahayn. Tanna iminka nin kale ooba oo kuwa Sheekh Isxaaq usoo cagajugleynaya xabaashiisaaba wasiir ku-xigeen ka ahoo, taliye ka ahoo, ciidan ka ahoo na dhex fadhiyo oo riwaayad ahoo koodhkii ciidanka nala haysto oo sarkaalka heeganka guud warbixinta siiyaayo, ciidamadeenna waxa dhaawaca la ogyahayo, gaadiidka baxay la ogyahayo, sahanka la diray la ogyahayo, waxa dhuuso. Maxaynu ka sheekaynaynaa marka? Mafoosto doloshaynu dhaaminaynaa marka? Cabdiraxmaan Cirow, wasaaraddan gaashaandhigga dadkan Harti ka hor dhaqaaji, ka hor dhaqaaji. War inaad berigii horena Soomaaliya annagaa kaa difaaci jiray arag weerarow, haddana annagaa kaa difaacayne. Orodoo halkaagii iskaga tumo, Maansoor iskaga tumo, xamuradaadii ismari. Annagaa mar walba kaa difaaci jiray. Waxba maad weyn, waxba maad weyn. Hebar jaladanaad arag weeraro hoom kaaga dhigay. 14kii gobol ee Soomaaliya raggii wadaamuga u taagnaa weeye joojiyey. In yaroo bixin laga keenayo Oromaa baad ka soo saari kari weyday dhulkaaga. Haddana hanagu waalanina inaad erag. Khamaarkii waa laydinka helay, khamaar baa ciyaarteen, waa laydinka helay. Wakaaladda biyaha hooyadaa ma laha oo hebar jeclaahay, adigu ma lihid, qarankaa leh. Iskaga taga meeshan, ha ku waalanina, iskaga taga meeshan, meeshaan iskaga taga. Intaa weeye hadalku. Anigu warwareejinteedu war waxa anigu ma aqaano. Sacabka markiina waa laydin tumay, dad kaloo joogayaa jira oo sacabka loo tumaayo berito. Dadka anigu waaban ku ogahayba, waxaad ka shaqaysaba waaban kula socdaaba inaad adigu mushaaharo ku qaadato arag weerarow. Anigu cunto weerar baan ku aqaanaa ku qaadato, wakaaladda biyaha ka qaadan jirtay waan kula socdaa. Marka inaad Allaha u naxariisto dadkii wakaaladda biyaha iyo kuwii dalka haysan jiray. Maanta hawl kalaanu anagu wadnaa. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay fadhiga iskaga kac. Subeer wal wuxuu inagu noqday inankii yaraa ee labada sacab iyo afkaba timirta hooyadii ugu riday, haddana ooyo yidhi joogga yaan laga xidhin, joogga ha naga xidhin, dib aad noogu ooyeysaa inaad idhaa haddaba jooggiiba waa nalagu haystaaye, cagaha noo dhig. Beerweynta sharafta le Samaro waxaan leeyahay waartee maydh waynu ku wada aasannay. Waxaa Harti u soo bo'ayaana waa maydh. Wasiiradii hore uu u bixiyey Cirre uu beesha Harti siiyey waxaan leeyahay dib ha loo celiyo, ha la naqdiyo, ha loo qaybiyo Arab iyo Samaro iyo Hebar Jalo, dadka inta kale ha loo qaybiyo. Kuwa xildhibaanada inagaga jira lacagta ha laga gooyo, ha la dadkiinni raaca, raaca dadkiinni. Xidhi nabad baynu rabnaa, caashaa loo sheegay, dad qaran baynu nahay. Isaaq nacasnimo dhaq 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 dhaq, ma waxaasaynu ka shaqaynaa weligeenba? Ha inagu ha soorta waa laga xishoodaa. Cabdillaahi inagaana u yeedha, ha iska qaylo. Ha dadkan in la qaylaya habeenkii bay telefoonka wada haystaan dhegta. Ha war caawa yara kacsan yihin, ha bal xaggii yara ka yara baydh, caawa yara kacsan waa kuwii. Ha caawa yara kacsan yihin qoladii. Ha Isaaqi, ha waraaro hebar jaaladii baa weliba maalin dhaweyd baa baabuur ka dhacayo, ka yara fogaada haagga idinku ka yara baxa. Riwaayadeennii baa la hayaaba oo caantayn oo aan meelba u socon. Xogteennii baa 11 bilood baynu Laascaanood dagaalka ka jirro. Riboorka wasaaradda gaashaandhigga la keeno nin Ciisaaba qaadi jiray, Ismaaciil Cumar Geeluu sheegi jiray oo odhan jiray waxaan xitaa dhaawaca soo qaadina meeshiina ku haya, ha saa ku dheh, ka dheh, saa ka dheh. Ha dalkayagiiba, ha dalkayagiiba dal kalaaba nala maamushay. Ha walaal ma garan, madaxweynaha Jabuuti wuu kusoo salaamay, ma garan. Ha 20 bebeeshay buu kuusoo dhibaya, ma garan. Ha iyo rasaas wuxuu yidhi diyaarad baa isawiraysa in yaroo BM waan kuu soo raraya. Ha warya ciidankaa ka saar magaalada, ka yara baxdhe. Ha magaala waa si laynoo jabiyey, magaalada ka yara baxdhe. Ha waxaa la yidhi maxkamadda adduunka ina maagayso, waxaa la odhanayaa magaalay burburiyeen. Ha war maxkamadda adduunka annaga inamadayada nagaga qiimo badan, inamadayada 200 oo inanoo Isaaqi hadday Laascaanood gudaheeda ku jiri lahaayeen Soomaali weyn oo dhan kama saarteen. Gurigaasun baad daloolinaysaa, kan kalaad uga baxaysaa, waa caadi. Ha kanaad ku dhex xaaraysaa, kanaad ku dhex qadaynaysaa, kaa koonaa hadday kugu kulaataad uga gurguranaysaa, uga baxaysaa. Joogi halkaagii unbaad joogtaa.
8,000 oo inan baa inta la kaxeeyey baa meel bannaana la fadhiisay. Mafootari baa lagu ciyaaraya? Maxaa laga wadi? Markii dambena waxaa la 24 saaca kaga baxaa layidhi. Haa, in Cumar Geelaa la soo hadlayo, wuxuu ihi Qaramada Midoobey baan la hadlayo, aqoonsigii wixiiba waa la ogolaaday, yaan la odhan dad baa la xasuuqaya, ciidanka meesha ka saar. Haa, Afrikana waa loo sheegay. Dhiri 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 hu. Istaraatiijiyadda ciidamada militarigu, hal batulyan oo ciidan militariga meesha uu joogo waa in amar dowladeed ka shaqeeya oo ka socda, waa inuu madaxweynaha mar la dhacaa halkaa batulyan oo aanu meel looga bixi karin. Balaankii lagu dhigi lahaa baa la rabaa ciidanka meesha. Maalin oo dhan ciidan baynu dabada ka wadnaa, uwa uwa uwa, ciidanka madaniga T36 arabkeeda how na soo caawiya. Ciidamo madanigii baa socda oo volunteer u shaqaynaya. Goobta madanigu tago waa inuu ciidanka qaranku ka daba tago, dego oo ilaha madanigu u soco, hore u soco. Maxay tahay waqti kale luminaya? Maxay tahay? Ciidamo booliis baynu haysanaayo gaadhaya 30,000 oo askari iyo ay jeel isugu jira. Maxaa Hargeysa yaalla laga xidhaya ee dhex yaalla? Waa inay amarka militariga ku shaqeeyaan, hawl galaan. Waxaa tidhaha war isgaarsiin baa ka dhaxaysa ciidanka qaranka. Weli ciidan qaran baa sii aaminsantihiin, Isaaq iyo Samarono wixii baa sii aaminsantihiin. War wasaaradda gaashaandhigga ninaan Isaaq iyo Samaroon ahayn waa inaanu soo dhex gelin oo ciidan ka noqon xitaa. Qaar baa ka odhanaya soo qaada oo ina dhaafiyo Booramiya xaggaagee Boorame miyagaale maxaanu kala doonayn? Qoryahaanu ka urursanna waxaan leenahay nin walba gurigaagaa daso. Dadkiinnii majority-ga ahaa dagaal bay diyaarooyin, dadkiinnii aada, haa, dadkiinnii aada, qoryahaanu u baahanay, keena qoryaha, kabaha iyo dariskana noo bixiya, horta taga, dadkiinni aada. Maalinta dadkiinni ama ay naga adkaadaan ama aanu ka adkaanay qabqabanno, annagaa soo dhejinayna inaanu ciidan u baahano. Ma non hadda ma hadda nimankii Puntland iyo hawshii ay ku jireen buurahan way inoo maraataynayaan. Waxay rabaan marka hore inaynu ciidamadan is wajahno, sidooda iyaguna dusha ka soo dhacaan. Marka haddaba inagu waa inaynu ciidankan madaniga ah nidhaahnaa goobaha ciidamada SSC iyo Harti lagu ururiyey ciidamada madaniga waa inay galaan. Amar waxay u haystaan inay galaan, weeraraan, joogteeyaan, hadhiya habeen dagaalku ka socdo, laysu soo qaylin, laysu soo nasan, baabuurta saaraadaan. Shacabka Burcaya, ka Berberiya, ka Hargeysa, ka Boorama waxaan farayna bakhaarada fura, raashinka rara, ha ku sugina dowladda inay waxa weeye dalka keligeed difaacdo. Dowladdeenni waa la diiday, waa inaynu shacabkeennu muujinaa inaynu dowladdeenna khasab lagu yeelo, ay khasab ku shaqayso. Intaas baa warbixin maanta inoo ah. Waxaan halkan uga hambalyanayaa ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Waxaan rajaynayaa inay ciidamada Boorame ee madaniga ah inay soo gaari doonaan, iyaguna iman doonaan. Marka laga reebo nimanka maanta joogayaan laga xidhin ku ooyaye labada gacmoodba timirta ku sita, 32-ka sannadood dalka boobayay, maantana waxaweye ooyaya, kursaana laga qaaday oo ooyaya, marka laga reebo, war dalka aan difaacano. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.